الحمد لله، الحمد لله المستحق لجميع المحامد، والصلاة والسلام على إمام كل شاكر وحامد، وعلى آله وكل عابد. أما بعد، waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey maalinkaas barakaysan ee jimcaha ah, ee maalmaha waaweynee Ilaahay ka mid ah, 10kii maalmood ee fadliga badnaana ka mid ah. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naga mutaysatay inaan Ilaahay ugu mahad celino subxaanahu wa tacaala. Ee maalmahan, maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala way kala duwan yihiin. Waxay u kala duwan yihiin xagga qeybka. Xagga mushaahadada waa maalin qorax baa soo baxday, gabalna waa dhacay. Maalmaha kale waxba kagama duwana daahirka markii la fiiriyo. Laakiin cinda alghayb, cilmiga ghaybka ah, maalmahan lama mid aha maalmaha kale. Haddii nalooga kashfin lahaa qeybka oo naloo furi lahaa, waxaan arki lahayn wax yaab leh. Iidda marka la joogo, magaaladu lama mid aha maalmaha kale, sababtoo ah nalal baa la daari, calamaa la suri, ee dhar cusub baa la soo xiran, dadku waa faraxsan yihiin, sababtoo ah daahirka waxaan u jeednaa maalinkaas waa maalin ciid ah. Sidoo kale maalmahan 10ka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fadilay maalmaha kale, waxaa la yidhi sanadka oo dhan 10ka maalin ee ugu fadli badan waa 10kan, 10ka habeenee ugu fadli badanna waa 10ka dambe ee Ramadaan. Marka maalinkii waa maalmo aad iyo aad iyo aad u weyn ninkii ka faa'iidaysanaya ee fahmaya. Maxaa looga faa'iidaysanayaa marka? Marka ugu horrayso, Ilaahay baa la weynaynayaa. Ilaahay maalmahan wuxuu ugu talagalay in isaga la weyneeyo jalla jalaaluhu. Weynayntiisu macnaheeda ma aha inaad tidhahda Allahu akbar bes. Xadiidaa jiray uu nebigu soo wariyey calayhi asalaatu wasalaam, nebiga laga soo wariyey oo Sunan Tirmidi ku yaal, wuxuu yidhi: haadihi alayaam man maa kabbara axadun walaa hallala muhallilun ilaa bushira biljanna. Ninna Ilaahay ma weyneeye maalmahan, laa ilaaha ila Allahna ma yidhaahdo, ilaa jannadaa loogu bishaareeyaa maalmahan waay. Maa kabbara mukabbirun maxay tahay marka? Kabbara mukabbirun maxay tahay marka? Ma waxaa inaad tirahda Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar miya? Ajiraa ka helaysaa haddaa mar tirahdid Allahu akbar, Allahu akbar, waa kelmad fiican oo weyn. Laakiin Ilaahay wuxuu rabaa qalbigaaga inuu Ilaahay wax walba kaga weyn yahay. Markii la yidhaahdo akbar, waxaa yaala meeshaan kubaraa, waxyaalo waaweyn, isagaa ugu weyn. Marka waxaa lagaa rabaa in aad hayrullaahi tabaaraka wa tacala aad ka dhigtid asqar, wax uu yahay ma leh. Maanta waxyaalo badan baa nala waaweyn oo aan isu haysan inaan Ilaahay weynaynayno. Takbiirka Ilaahay waaba bicada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo soo diray waa in Ilaahay la weyneeyaa aslan. Salaadda way ka horraysay, soonka way ka horraysay, xajka way ka horraysay, zakada way ka horraysay, faraa'idoo dhan way ka horraysay. Aayadda labaad ee bacda iqra soo degtay waxay ahayd: yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabbir. Ilaahaaga weynee baa la yidhi. Salaad weli lama farin. Ay wax walba oo dadku ay weynaynayaan Ilaahay ka weyne, isagaa ka weyn jalla jalaaluhu. Carruurtaada isagaa ka weyn. Ha ka hormarin amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii xaaraan lagu soo hordhigo oo carruurtaadana aad rabti inaad uga faa'iidaysid, Ilaahay baa ka weyne, xaaraanta ha aadin. Maxay aheeto wax walba oo la weyneeyo Allah ka weyn subxaanahu wa tacaala. Waliajli haada salaadda maalinkii 120 jeer baan idhahnaa Allahu akbar, laakiin qalbigeenna ma ku timid Allahu akbar? Hayruhu asqar. Dagaal baa dhacaya, wuxuu ka dhacayaa dowladaha, waxaa lagu leeyahay adduwal alkubraa. Wax weyn oo Ilaahay ahayn ma jiro, wuxuuna Ilaahay doonayn oo soconayana ma jiro. Dowlado waaweynaa lagu leeyay, ma weyna, Ilaah baa ka weyn jalla jalaaluhu. Haddaan Alla isku xirno oo aan mataqaanaa Allah kabbarnaah weynayno, Ilaahay yusaqiru maa siwaah, wuu kuu yaraanayaa. Wax uuna doonayn Oo adduunyadan ka dhici karana ma leh. Huwa alkabiir wa gayruhu sagiir. Akbar min Amriika wa akbar min adduwal wa akbar min kulli shay. Wax walba oo waa weyn yahay la yidhaha, Ilaha ka weyn jala jalaaluh. Marka waxaa la rabaa, macnaheeda waxa weeye an tusaqir maa siwa Allah, Ilahay wixiisa ag. Maalmahan waxaa loogu talagalay inay quluubteennu ay Ilaahay weynayso, wax walboo nala weyna ay yaraadaan. Haddaan saa yeelno, iimaan ayaa qalbigeenna soo gelaya. Warabbaka fakabbir, hayr ullaahi sagiir. Jeebkaaga isagaa ka weyn, tolkaaga isagaa ka weyn, qabiilkaaga isagaa ka weyn, dowladdaada isagaa ka weyn, dowladaha waaweyn isagaa ka weyn. Huwa alkabiir. Haddaad ku xirnaatid kabiirka, adigana kabiir baa noqonaysa. Haddaad laakiin wax kaloo waaweyn aad wadatid oo waaweyneynaysid oo kuwo kaloo badan oo waaweyn ay jiraan, waxay noqonaysaa khatar bay gelaysaa. Midda koowaad waa taas. Midda labaad, Suurat Alfajr. Ilaahay wuxuu ku dhaartay jala jalaaluhu Suurat Alfajr, walayaalin cashr. Suuraddaas Ilaahay markuu ku dhaartay walayaalin cashr, suura makiya waaye, Makay ku soo degtay. Ilaahay waxyaalaha uu makiga kaga warramayay maanta, annaga diinta gadaalaan ka bilownay, cibaadadaan ka bilownay. Cibaadada waxay soo degtay bacda 13 sana kadib aa cibaadaadka la soo dejiyey, salaadda, soonka iyo xajka. Iyo waxaa soo degay akhlaaqda iyo in laisku naxariisto iyo in laiska warqabo iyo in kuwa daciifada gacanta lagu hayo iyo kuweenna dhibaataysan in gacanta la qabto. Diintu meeshaasi ka bilaabatay. Diintu kama bilaaban soon iyo salaad iyo xaj iyo zako kama bilaaban. Waliajli hada fi suurati Alfajr Ilahay markuu ka warramaya, waalfajri walayaalin cashri, waxaan ku dhaartay 10kii maalmood ee barakaysnaa maalmahan waaye. Muxuu Ilahay nagu yidhi suuraddaas? Kallaa bal laa tukrimuuna alyatiim. Agoonka maba ikraamaysaan. Ilaahayna inuu idin weyneeyaa rabtaan, inuu Ilaahay wax idin siiyaa rabtaan, inuu Ilaahay aad wax ka heshaana rabtaan, soon iyo zake iyaa rabtaan inaad wax kaga heshaan. Yatiimkuna waa idinku dhex dhibaataysan yahay, kama lagama yaabo. Marka kallaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. Maalmahan waa maalmihii agoonta loo naxariisanayay. Ilahay isagoo aayad kale ka warramaya wuxuu yidhi falaqtaxama alcaqaba. Suura makiya waay iyadana. Caqabada maxaa looga gudbaa? Dhibaatooyinka maxaa looga gudbaa? Waxaa looga gudbaa faku raqaba, inaad qoor xoraysid, nin deymaysan inaad deynta ka saartid, nin dhibaataysan oo xal la oo dhibaato badan ay haysato aad xalkii ku garab istaagtid. Aayadaha makiga waxayna amrayaan alakhlaaq waltaraaxum, isku naxariisasho. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw icaamun fii yowmin dii masqaba. Maalin gaajo ay jirto ninka inaad wax quudisaan, saasaa laydinka rabaa. Maanta o dhan inaad soomanaatid, agtaadana lagu gaajaysan yahay, waxay kuu taraysa ma leh. Dii masqaba, yatiiman daa maqraba, agoon oo qaraabo u saaxiiba. Meeqa agoommo qaraabadaada ah ma ka war haysaa? Maalmahana waxaa rabtaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyo oo umuurahaaga kuu sameeyo oo Ilaahay kor kuu qaado oo ma aragtay cudurka lagaa qaado oo dhibaatada ku haysta lagaa bedelo. Yatiimkii qariibka ahaana war kama haysid. Nebiga calayhi salatu wasalaam fii suura makiya aydan, suurat duxaa, waxaa dhacday nebiga in uu ka soo daahay waxyiga. Markaasay gaaladii yidhaahdeen qalaahu rabbuhu, rabbigiis waa ka tegey. Marka suuratu duxaa waxay ka warramaysaa dhibaatada dadka maxaa ka qaada. Dhibaataa ku haysata, masoonaa ku cararaysaa, maanta o dhan masaajidaa taagnaanaysa, Ilaah baryaysa. War akhlaaqa Ilaahay noo soo diray la rabo inaan isku naxariisanno annaga, nataraaxam, raxma. Maalmihii raxmada waay, ma aha maalmihii cibaadada maaha. Cibaadada waa loo baahan yahay. Macbuudka wuxuu rabaa, uu jecel yahay, wuxuu jecel yahay kuwa dadkiisa u naxariisto. Alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan. Kuwa dadka u naxariisto, Raxmaanka u naxariisto. Raxmo ma rabtaa Ilaahay? Hoostaada ka fiiri, qaraabadaada ka fiiri, agoomaha ka fiiri, masaakiinta ka fiiri. Cibaadada intaa ku cararaysa, macbuudka muxuu jecel yahay horta fiiri. Cibaadadu wax weyn waaye, wax fiican waaye, laakiin waxay cibaadadeennu hadda maanta wax naga salaad badan ma leh, wax naga soom badanna ma leh, wax naga cumro badanna ma leh, laakiin umuurteenna waa xawaasheenna cudura ahaa, ilmihii iga jiran, kana ay haysto dhibaato. Dhibaatooyinka wixii looga baxi lahaana maan hayno. Alakhlaaq, alraxma, agoontoo loo naxariisto, Ducafadoo loo naxariisto, dadka masaakiinta oo la quudiyo, taasuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Nin baa laga yaabaa lacag buu haystaa, masaajid weyn buu dhisayaa, wuxuu ka bixinayaa boqolaal kun. Muxuu helayaa? Man banaa lilaahi masjidan, ninkii Ilaahay masjid u dhisay, wax weyn waaye, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, guriyaa looga dhisaa jannada. Laakiin ninkii agoon ninkii kafaalo qaada muxuu leeyahay? Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaam: ana wakaafilu lyatiimi kahaatayn fi ljanna. Janno keliya maaha, guri keliya maaha, darajada ugu sarraysoo nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshiisa hal agoonood kafaalo qaaday baad meeshaa ku gaaraysa. Hadduu qariib yahayna kaba sii daranba. Waxaa laga yaabaa annaga markii la dhaho qaaraan, war qofa agoonoo qaaraanka wax yar inaan ka qeelno, fursad waa loo kala cararaa agoommada. Meesha cudurka ku baxo, meesha uu qalbigu ku hagaago, meesha ay umuuraha ku hagaagaan waa meelahan waay. Cumro inaad maanta dhan joogtid ma ah oo dadka aad garabka ku dhufatid ama Xajaral Aswadka intaad tagtid maanta o dhan dadka la dagaalantid, adoo agoon helaysid, adoo miskiin wax inaad siisid helaysid. Sidaa darteed walaalayaal, waalfajri walayaalin cashr, Ilahay wuxuu ka warramayaa attaraaxum. Laba bishaan waxaa loo baahan yahay maalmahan waaweyn haddii la rabo inaan Ilaahay u dhowaanno, waxaa waaye inaan Ilaahay weynayno, wixii ka soo harina aan yarayno. Wax Ilaahay ka weynoo qiimo le ma jiro, wuxuu Ilahay qiimo u yeelay ma ogin. Alkabiiru huwa Allah, hal kabiiraan leenahay, kabiir waaxid, laysa cindana kabiir aakhar, huwa Allah jala jalaaluh. Wixii ka soo haray nafci ma leh, durri ma leh. Waxaa laga yaaba waxyaalo badanoo u haysatay inay nafci iyo durri kuu leeyihiin ood weynaynaysa. Ilaahay baa wax nafcigana leh, durrigana iska leh. Sidaa darteed walaalayaal, maalmahan waa ayaamu takbiir, ayaamu tahliil. Waxaan badinaynaa Allahu akbar min qalbina, annagoo markaas yaraynayna wax walba oo Ilahay ka soo haray. Haddaadan yaraynin ma anfacayso. Ilahay wuxuu rabaa anaa weyn, wax iga weyn ma leh, ha i weynayn wax kale. Haddaa wax kale waa weynaysa, shirkiyaa ku dhacday, shirkulkibri baad ku dhacday. Warabbaka fakabbir waay, saqir maa siwa Allah. Ilahay khayrkiisa waxba maaha, wax ma tari karaan, wax ma nafcin karaan, cudur ma keenaan, caafimaad ma hayaan, maal ma hayaan. Allah faqat huwa alwaxiid. Tawxiidka laguu sheegaya ma aha macluum, ma aha macluumaad la baranayo ma aha, waa maqbuulaad qalbiga, waa inaad ka weynaysaa Ilahay. Iyo alakhlaaq alsaalixa, akhlaaqda wanaagsan, agoommada inaan u naxariisno, dadka masaakiinta maanta maalmahan inaan ka warhayno oo aan quudinno. Suuratu maxay aheeto, ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Diinta waa maxay? Fadalika aladii yaducu alyatiim. Nebigana waxa le wa ama alyatiima falaa taqhar. Agoommaa naga buuxo waddanka, inaan ka warhayno oon gacanta ku hayno oon ikraamno oo aanaan dhibin oo aanan riixin. Fadalika aladii yaducu alyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Aayaad makiya wa. Maanta marka waxaana looga baahan yahay inaan isku naxariisanno, haweenkeenna aan u naxariisanno, ilmaheenna aan u naxariisanno, carruurta aan u naxariisanno, agoommaha aan u naxariisanno, fuqarada, dadka masaakiinta ah. Wa ama saa'ila falaa tanhar. Ninka haddaa wax siinaysid sii, haddaadan wax siinayninna hadal xun ha kula hadlin. Ilaahayna la hadlaayo, xuduudda Ilaahay waay. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala barakada maalmahan ghaybkeeda inuu Ilaahay na siiyo, sida wanaagsanna Ilaahay nagu waafajiyo, acmaasheennana Ilaahay naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Isagaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Kuwa ma aragtay laga aqbalo Ilaah naga dhigo. Maalinka Carafo maalin weyn weeye, maalin aad u weyn weeye. Isagana nebigu wuxuu yidhi ninkii sooma waxaa waaye Ilaahay jalla jalaaluhu sanad hore dembigiisana waa dhaafaa, sanad soo socdana dembigiisa waa dhaafaa. Nin oo imaam la yidhaahdo Imaam Alhindi markuu sharxayay xadiidkaas wuxuu yidhi fii Saxiix Albukhaari ku yaalla xadiidka, sharxiisa wuxuu ka bixiyey, wuxuu yidhi ninkii Carafo sooma sanadka ku xiga ma dhintuu yidhi. Sheekh waa saa waaya la yidhi. Wuxuu yidhi sababtoo ah, wuxuu yidhi Ilaahay jalla jalaaluhu kariim waaye, sanad uu kuu dembi dhaafi doono horta wuu ku siinaa, markaasuu kuu dembi dhaafayo. Marka waa noolaanaysaaye, dembi isagoo dembi lagu dhaafaa noolaanaysaa, saasuu isagu aaminsan yahay. Leanna Ilaahay wuxuu yidhi sanadkii horena waa kuu dhaafaa, ku soo socdana waa kuu dhaafaa. Marka Imaam Alhindi wuxuu leeyahay fii sharxi fi Saxiix Albukhaari, Hadda Ilaahay kariim waayo, sanaduuna ku siin horta suu kugu dhaafaaba. Horta hore wuu ku siinayaa, markuu ku siiye kadib buu kuu dhaafaya. Marka Ilaahay maalinkaas nayaan loo dambay la'aan. Ilaahay ducada wuu aqbalaa maalinkaas. Quluubteenna aan toojihinno, inta ka horraysa aan agoommo badan aan wax u qabanno, inta ka horraysa Carafo aan galno annagoo khafiifiin ah. Yooma Carafa ma aha inaan soon tahay, inaan sooman tahay keliya maaha, waa inay wax kaa horreeyaan, wax bixisay. Haddaad rabtid inaad ka faa'idaysid yooma Carafa, ma aha faqad, ma aha inaad maaragtay intaad masaajid fadhiisatay aad cibaadaysatid keliya ma aha. Adoo subaxaas lacag la soo baxday, agoommo ka warhaysay, fuqara soo quudisay, maalinkaas hadday ka beddelnaan weyso, hal isoo raadsado aniga. Wadaadkii ina Sheekh Cali Yuusuf wax noo sheegaayo, waxba noomuu sheegin hal dhaho. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, alacmaal, acmaal yar yar oo waxaa jirta waaweyn oo fuqarada wax la siiyo, itcaam almasaakiin, yatiimtoo loo naxariisto, akhlaaqdoo la wanaajiyo, haweenkoo loo naxariisto. Hadihi hiya addiin. 13 sana nebiga taasuu dadka baraya.